Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, waxaan rajaynaa wanaagsan tihiin. Hadda kor baa gabar waxay gaartay da' la yidhi waxaad ka daahday guurka oo waxa ku harayba aad bay u yaryihiin. Laakiin ogsoonow, qadarta iyo wixii Ilaahay kuu qoray da'na kuma xirna, baliis gaarna kuma xirna, aragti gaarna kuma xirna, cid gaarna kuma xirna. Ilaahay qofka doona ayuu arsuqaa, waxa uu doonayo ayuuna ku arsuqaa. Gabadhan waxbarashada heer sare ka gaartay, alxamdulilah, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, jamaalkeeda, caqligeeda, maasha Allah, Ilahay baa dhammaystiray. Markii jaamacadday ka baxday, shaqo fiican bay heshay oo dakhligeeda u wanaagsanaa. Dhowr wiilaa damcay, ma aysan ku qancin feelasha dalabkooda guurka ah, meel hoose ay iska dhigtay. Maalintii dambe ayaa wuxuu Ilaahay wado waa gooni ah, ayaa wiil dalab u soo bandhigay guur. Way ka aqbashay markii ay isfahmeen. Wiilkana nolol ahaan xaaladiisa ma isku toosnayn marka ayada loo eego. Markii ay aqbashay guurkooda ayaa wiilkii wuxuu la wadaagay go'aankiisa guurka hooyadii, uga sheekeeyey, way ku qanacday. Laakiin waxaa la yaab ahayd oo ay ku tiri: "Maandhowa, waxaan kaa codsanayaa hal shay. Gabadh aad guursan rabto ID kaarka, bidaaqada ay leedahay, ama shaqada ha ahaato ama midka dhalashada ha ahaato, ila soo wadaag, iisoo sawir, ii keen." Bidaaqada ay usoo sawiray ama kaarkii dhalashada gabadha hooyadii u keenay. Markii aragtay ayay wuxuu ku tiri wiilkeedii: "Suurtagal ma tahay gabadhan inaan la hadlo?" "Haa," buu yidhi. Wuu xiriiriyey. Hooyadii wuxuu ku tiri wiilka dhashay: "Gabadhaydii, waad mahadsan tahay in wiilkayga guurka aad ka aqbashay, laakiin ogsoonow, da'daada waxa ay ka daahday guurka oo waxaad jirtaa 34 sano, waa 36 sano, waxaa ku hartay 4 sano da'da 40-ka ah, kadibna lama rajeynayo inaad owlaad dhasho. Sidaas daraaddeed wiilkayga kuma guursan doono." Gabadhii aad bay u niyad jabtay, stressaa ku furmay, way isku buuqday. 6 bilood oo waxaa soo martay nolosheeda ay aad ulaysaad ula kulantay. Ilaahay wuxuu waafajiyey inay cimrada aado, halkaasi ku soo ducaysato. Inta cimrada ay ku jirtay ayaa waxa ay aragtay hooyo ku celcelinaysa: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman." Aayaddaasi way saamaysay, waxay dareentay, maxaa la yidhaahdaa, raxmad, niyadda xoogaa u yara qabowday. Isla hooyadii ayaa haddana waxay maqashay aayad kale ay leedahay: "Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa." Way ilmaysay gabadhii. Labadaasi aayadood aad bay u saamaysay. Alxamdulilah, culaysaadkii maskaxiyan haystayna wuu ka degay, way soo ducaysatay. Soo laabashadeeda, markii diyaaradda cumrada ay ka soo laabatay, yaa waxaa soo ag fadhiistay wiil dhalinyaro ah. Magaalada Qaahira iyo flightka ku soo socday marka cumrada laga soo laabanayo. Markii garoonka ay ka soo degaysay ayaa waxay la kulantay wiil kale oo garoonka taagan. Marka wiilkan kale ee garoonka ay ugu imaanayso way isyaqaanaan oo wuxuu qabaa gabar ay saaxiibo yihiin gabadhan cumrada ka timid. Markaasaa waxay ku tiri: "Oh, hebel, ma fiican tahay dumaasha? Xaaladda ka waran? Garoonkaa joogtahay? Waxaan soo dhaweynayaa," buu yidhi, "wiilaan saaxiibo nahay oo cumrada ka imaanaya, marka garoonka saasaan u joogaa." Daqiiqada kabacdi wuxuu noqday wiilkii isla garabkeeda midig fadhiyey oo diyaaradda iskursiga ahaayeen. Meesha qisada ay ku jirta halkan waaye. Markii xaafadda ay tageen oo gabadhina gurigeeda ay tagtay, labadii wiilna ay xaafadooda ku laabteen, ayaa telefoonka waxaa ka soo wacay wiilka kale soo dhaweynaya xaaskiisa oo gabadhan saaxiib bay ahaayeen. Markaas ayaa waxa ay ku tiri: "Ma fiican tahay? Ha, maanta garoonkaad ku kulanteen saaxiibka iyo wiiluu soo dhaweynaya. Ha, saaxiibkii wuxuu doonayaa inuu ku baro wiilka kale, diyaar ma u tahay? Arrimo guur iyo waxbaa ku jira damac ah, feelkaas inaad kala sheekaysato." Waxay tiri: "Okaada, aabbaan kala tashanayaa." Gabdhaha walaalahood la tashada ama waalidku la tashadana aad bay uga mustaqbal iyo fursad iyo fiican yihiin haddii waalidka iyo walaalaha ay noqdaan kuwa talooyinka saxda ah bixiya. Aabbihi wuxuu ku yidhi: Gabadhayda, maadaama dhowr muxaawalo oo guur ah isku dayday, waxaa laga yaabaa in faraj iyo kii aad rabtay iyo mustaqbalka aad rabto aad ka hesho. Bal ila soo wadaag waxaa kala soo kulantay. Anigana aad baan u jeclahay gabdhaha saaxiib la ah waalidkooda ama walaalahood. Gabadhii, wiilkii iyo qoyskii kale qadaa loo sameeyey oo wada sheekaysteen. Gabadhii wiilkii si gaar iskula baxeen, caqdi zawaaj ay ku heshiiyeen. Maasha Allah, gabadhii aad ugu qanacday, aabbihii ula soo laabatay, wuu la qaatay, way aqal galeen. 6 biloodoo xoogaa waxaa ka soo daahay xamligii iyo uurkii, way yarii walwashay, Ilaah bay tuugtay. Bishii toddobaad uur baa yimid. La taliyo caafimaad oo haweeney ah ayay samaysteen. Uurkii wuu weynaaday. Marka uurkii uu weynaaday, xoogaa xamliga uurka wuu ka duwanaaday muuqaalkeeda muuqaalada kale, caloosha aad bay usoo weynaatay. Waxba baaritaan kombiyuutar oo horedhac ah inuu lab yahay iyo dhadig yahay waxba ma aysan isku mashquulinin. Gabadha ay ku xiran yihiin ee takhtaradda ahna, xigmadda ay heshay iyo waxay kala kulantay, waxay u sheegaysaa inay caafimaad qabto, owlaad ay tahay, culays uusan jirin. Maalintii foosha Ilaahay uu qadaray ayay operationkii dhalmada galeen. Markii Ilaahay uu kala keenay ee indhaha kala qaaday ayay takhtaradii waxay ku tiri, "Hooyoy, muxuu Ilaahay i siiyey?" Maamadu waxay tiri, "Fabashir, bishaarayso, ma malayn kartaa?" Waxay tiri, "Ilaahay inuu ubad isiiyaan rajaynayaa." Qiyaasay tiri. Wuxuu Ilaahay ku siiyey? Tiri, "Maya, ii sheegay, bishaaray. Waxaad hesho Ilaahay kugu arsuqay," bay tiri, "Xasan, Xuseen iyo Faadumatu Zahra." Allahu akbar! Saddex owlaad ah, Xasan, Xuseen, Faatima ayaad heshay. Gabadhii farxad iyo maxaan ku idhaahdaa, way qiirootay, Ilaahay uga mahad celisay. Waxay soo xasuusatay wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman iyo aayaddii ahayd walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Marka ducadii iyo cimradii iyo in Ilaahay uu ku kalsoonaatay, xiriirka ay la leedahay ee wanaajisay, hadalkii bini aadamka oo ahayd da'da guurkaa kaa dhammaatay, wiilkayga ma guursan, kuma guursanaayo, hadda ka bacdi maxaad dhalaysaa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Qadar Allahu wamaa shaaa facala. Ilaahay waxa u qadaro qofka uu ahaanaya, da'duu doonaha jiro. Nabi Zakariya iyo maxaa la yidhaahdaa Maryama iyo waad ka warhaysaan. Ilaahay hadiyadda isagaa bixiya, waqtina kuma xirna, da'na kuma xirna, baliis gaarna kuma xirna, shakhsi gaarna kuma xirna. Marka gabadhii sidaasaa Ilaahay ku arsuqay hal sano oo keliya inuu saddex caruura siiyo, laba saddex mataana ah, laba wiil iyo hal gabar. Qisadii aan idiin soo jeedinaya, saaxiibayaal, ee la xiriirtay gabadhii la yidhi guurka ayaa ka dahday, halkaas ayay inooga eg tahay. Ku kalsoonow qadarta Rabbi, ku kalsoonow cilaaqaadka adiga iyo Ilaahay aad leedihiin iyo sida aad u hagaajiso. Iyaysan ku niyad jebinin dadka aadanaha ah. Go'aanka iyaga ma hayaan, qadarta iyaga ma hayaan. Waxaad ahaanayso Ilaahay ayaa kuu qadaray. Keliya waxaa lagaa rabaa dadaal iyo inaad tala saarato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.